بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ama casharkeena waxaan doonaynaa ku wadaagno habka aan u samayn karana website multi languageska ah. Multi language ama website multi language waxaa loo yaqaanaa website isticmaalaya dhowr luqadood oo kala duwan, sida websiteda Facebook oo kale, YouTube oo kale, Google oo kale, kuwaasoo isticmaalaya ama language kala duwan oo qofka userka isagu dooranayo languageka isagu doonayo u dooranayo. Markaan sameynayno fikraddaas oo kale, maxaanu sameynayna ama maxaan u baahannahay qaabkaas oo kale siaan u sameyno? Idea kala duwan baa jira ama ways kala duwan baa jira loo maro habkaas oo kale. Inagu waxaan qaadanaynaa mid kamid ah hababkaan soo qaadanay oo kamid ahaa arrayska inaan isticmaalno. Marka pagekan iminkaan arkayno ayaanu ka dhigaynaa maxay? Multi language ka dhigaynaa. Waxaan soo diyaariyey, hore usii diyaarsaday qoraal Ingiriisiya iyo qoraalkii Carabiga kasoo jeestay, ka horjeeday. Intaa Ingiriisigan intaasaan soo qaadaynaa. Markaa waxaan sameynaynaa folder cusub, waxaan u bixinayna languages. Waxaan ku dhex sameynaynaa markaa file cusub kale isna en.php. Waad sameyn karaysaa mid Ingiriisiya, mid Carabiya, mid Soomaaliya, waad samaysan karaysaa. Innagu waxaan ku eegaynaa inaan sameyno mid walba Ingiriisiga inaan u sameyno hal folder, hal file, Carabigana hal file aan ku kala saarno sidii la fahantid. Waxaan soo furaynaa markaa codekii PHP ga. Array cusub baan sameynaynaa. Array intaan sameynto waxaan sameynaynaa function. Functionka waxaan bixinaynaa lang. Hal parameter baan siinayna dhahda val, ama waxaad doonto baad bixin karaysaa adigu. Gudaheeda waxaan ku sameynaynaa array lang baan leenahay ama language baan soo gaabsanay, waa array weeyaan. Xaggaasaan kusoo sameynaynaa markaa valuegii aan soo qaadanay. Valuegana mid arkaysid imika waxaan ka dhigaynaa dhammaantood, waxaan ka dhigaynaa dhammaantoodba qaybta imika aad arkaysid waxaan ka dhigaynaa tii la odhan jiray valuegii baan ka dhigaynaa. Keyga baan u sameynayna haddaba. Kan keygeeda waa welcome ama will keliya dheh, saa doontid. Kan waxaad leedahay username, kanna waxaan leenahay waa rich date, kana waxaan leenahay loginka login, kanna waxaan leenahay keygiis wuxuu noqonayaa log out. Sidii adiga noola sameyn jiray arraygan u sameynaynaa. Structurekeeda waa kaa. Kadib waxaan leenahay echo lang oo ku dhex jirta maxay? Val. Qaabkaasaan u qoraynaa. Intaan u baahnay waa intaasoo keliya. Intaa markaan sameynay waxaan leenahay echo, waxaad inoo daabacdaa baan leenahay, waxaad inoo daabacdaa lang, waa magacii arraygan aan sameynay oo ku dhex jiro qiimaha val idhahdo, variableka val idhahdo. Hadduu doono kaasaan gashana, kana gashana, ku doono mana ka doono ayaan gashan karaynaa. Waxaan tegaynaa haddaba filekeena index, waan soo include garaynaynaa filekan. Include languages buu ku dhex jiray, magaciisuna wuxuu en.php.
.php. Intaa markaan sameynay, waxaan imanaynaa halkan ka la yidhaahdo home baan bedelaynaa. Waxaan leenahay markaa waxaa lang value waxaan ka dhiganaa will. Inoo soo refresh garay haddaba website-keenii. Kan doonayna waa homeka. Line 3, line 3 ha soo refresh garay haddaba. Welcome bay noqotay, welcome ayay halkaasi noqotay. Saasoo kale aan ku bedelaynaa halkaa. Marka haddii aan languageka bedelayno,
Maxaa tidhi? Wuu imanayaa.
Markaa saasaan u sameynaynaa. Haddii aan u baahanay wax ka bedelno, waxaanu sameynaynaa ama mid kale aan kusoo kordhinayno, waxaan tegaynaa website-keenii, browserkii, halkay ku qoran tahay halkaa username, halkaasaan gelinaa username. Waxaan leenahay lang una fiirsa halka markaynu soo refresh karayno, waa kaa inoo soo qaaday. Waxaanu sameynaynaa haddaba intii in leeg kaasaan copy garanaynaa. Ar baan leenahay .php. Iyo inta wixii ku jiray ayaanu soo qaadaynaa. Intaanu dhex dhigaynaa halkan. Waxaan leenahay intaas u bedelaynaa marxaban ism المستخدم تاريخ التسجيل، تسجيل الدخول، تسجيل الخروج. Intaasaan dhamaynayna, intaasaan sameynay. Waxaan tegaynaa haddaba index, sideedii weeyaan. Halkaasuna enta way noo bedeleysaa, ar un ka dhig. Waa ka isbedelay marxaban ism المستخدم, wadiga arkaysa isu bedelay, zero simple isu bedelay. Insha Allahu tacaala markaan qaadanayna casharka sida loo sameynayo website dhammaystiran baan eegaynaa insha Allahu tacaala, habkan u sameynaya isagoo dhammaystiran ugu soo sameynayna meesha. Gebigeedu intan isticmaalnay baa intaasu ahayd. Ent odiga arkaya, art na odiga arkaya. Markaa saasaan uga faa'iidaysan karaynaa. Arraygii baanan qaadanay. Arrayga marka haddaad u baahantay inaad si wanaagsan qaybtan u fahanto, in arrayga dib ugu noqoto, u muraajacaysaa, reference kusoo sameysaa. Marka saas uga faa'iidaysan karaysaa arrayga mar labaad. Waxaan filaya insha Allahu taala, waxaan rajeynaya inuu idn idin cajabin doonto insha Allahu taala. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.